Madaxweynaha waxaan leeyahay waa hambalyaynaya. Taariikhtu iyadaa isqortay, cidima qorto. Esanam way baxday. 8 sannadood baa la isaga dambeeyey. 8da sannadood nima reesha Xisxaaqa isaga dambeeyey. Meel qoba bay qaban waaye. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa loo dhiibay. Dhaawacaana gur baa la Siilaanyo la dhabuskatay, waxaa la dhaawaca gur. 8 sannadood guddoomiyaha, shan nin ama lix ninna waa uga horreeyey oo Isaaq yararka ah. Hadda wallahi waa true story. Maxaa kule haddii Ilaahay idamkii leeyahay, waa 6dii bilood buu qabsaday, waddanku ku qabta oo qodob. Waxaa yimi, maxaa ku idhahday, waddankii markuu qabsaday Cajan Caydidu yidhay koonfurkii yidhi qoriga karid. Markii wuxuu shaxeeyey ninkii Musaacri Cabdiraxmaan Axmed Cali, walaalaha maxaan ku idhahday Maxamed Axmed Cali, inuu qoriga yidhi Hawiyaan u dhiibaya. Marka ragga indhaha laga soo xidhaya halkaa joogsadaan ayaan anna halkan qaban karayaa buuri. Laakiin idooriyararku waxaa may garanayn. Maalin walba nala soo eryanaa, labaan eryanaa, waa nala soo eryanaa, labaan eryanaa. Taariikhdan sidaase 11ka magaalo ee Habar Jecle ee ka gudubsanaa markaa xadka kililka shanaad, 11ka waa la gubay. Waxaana Faqash baa gubtay iyo dowladda Siyaad Barre iyagu Faqash u yaqaana, Faqash dadka horumaanu aqaanaaba wixii la socday tahay. Waxaana Dhulbaanta gubay oo shan magaalo galay. Waana halka markaad imika tiraa ninka Habar Jecle tuko wada, wallahi waa true story. Tuko, Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu iyyaka nastaciin, ihdina siratal dhulbaanta inuu ka baxaya, wallahi inuu salaamo qabsanay wax kalena maaha. Waxa weeye, maxaan ku dhaha, haddii Ilaahay idamkee leeyahay, meesha imaka nin baa agsa 10 jeer Dhulbaanta dhalay, 10 oo Habar Jeclaa oo kule waxaan caawa dila Habar Jeclaa Dhulbaanta ugu jecla. Anna waxaan caawa badbaadiyo oo Soomaali ka soo reeba Dhulbaanta ugu jecla. Gobonimadooda naqaanaa, waxtarkooda naqaanaa. Kufurta bilaahi iska raaci Dhulbaante. Reer ka gawaysana ka wanaagsan ma jiro, reer ka wadanaysan ma jiro. Taariikhda Soomaalida Daraawiish ba iyagaa leh oo sayidku nimanku isku aaminay Soomaali markuu dhex maray Habar Yoonishe iyagu buu yimi. Habar Yoonishe way soo xooleeyeen, iyagana wuu yimi, waa kii u gabiyey. Wuxuu ka cabaadayeen waxaa Garxajis, Ciidagalay, Habar Yoonis iyo reer Ragaalo, Khaalid iyo Hayaag wata iyo Cigaala leeg. Hadda lamaa kalaamiya xisbaan qabow mid yar xisbaan qaboobow ninka Habar Jeclo kula qabsanay. Mid yar waxaa tahay murtidiinta reer Hagar, waa gaalada reer Hagar. Mid yar waxaa tahay murtidiinta reer Hagar. Habar Yoonis madasheeda Mariya weedhaadi yidhi tol jecle muraadka iyo masafadeeda ula taga maqashiya uun koomiyini inuu ku soo galo. Mid mid waxaa u tahaa nimanka mooradii furay, muwacdada diinta wax laysku maagaa, jahaad mushikii galay wax laga maqnaadaa, shahaaro beenahay wax lagu magaagaa, luxudkii madoobaa ma laysmoogadeeyaa, mufada cadaadeed ma adkaysanaysaan, nin gaal u mididay micina inuu geli kutubta marga wax lagu murmaabaa. Haddii na mujirahay masalad ma u haysaan jannadu ka warramaya iyo waxaa carabigu ku akhriyaya oo dab la dhuusayo. Taariikhdaas oo dhan marka la soo raaco, waxa weeye maalintii Cabdiraxmaan waddanka qabsaday oog baa la joojiyay. Waxay halkaa yaynaa u dhaafay Garxays baa markaa ina miraa ciidankaa watay. Cabdiraxmaanna madaxweynuhu ka Cabdiraxmaan Xaali. Bal hadda Soomaali taariikhdaas tusee fiiriya. 8 sanona daryarku wax meel uga qaban waayey. Siilaanyina la dhamuskata wuxuu dhaawacan qaadaya wala dhaawacu qaadi jira waxay ahayd Habar Jeclo iyuu badnaa. Shirkii Belegubadle Cabdiraxmaan 6 bilood, Caydiidna waa kii koonfur diray markii Caydiid iyo koonfur diray. Bal maanta taariikhda ka warran, Dhulbaanta lama gelin. Habar Yoonis baa diiday oo Cabdiraxmaan baa diiday, Garxays baa diiday, lama taaban. Sidii baa Dhulbaanta ku yimi, garaadadu ku yimaada qaarkood inuu kastuuna wada iman. Intii saasaa loogu yimi. Annagii sidii markaan waddankii xoreyna bay yidhaahdeen kan annaga kuwaan annagana qabsanaya. Ila waa jabaad soo socotay, raggu isbuushgaranaya, Hadraawi baa joogay, gabayaal baa joogay, raggu isbuushgaranaya. Ina Kahayn baa la weydiiyey, ina Muusa la weydiiyey, wax kalaa weydiiyey. Muuse wuxuu shafka Isaaq hadday jabad ahayd iyo hadday halgan ahayd iyo hadday ciidan ahayd iyo hadday cudud ahayd oo shafka abtayaashii waa Garxajis buu Muuse halkaa ka yidhi maalinta dhowta. Maxaa waxaasoo dhan uga socdaa? Taariikhdii markay sidaa noqotay waxaa qabsaday annagii dib noola dagaalamay. Ninka maantana Yusra Harti haa kabahaad bixinaysay kan kalaa sidaa lahayd haa yaa igu beeray oo sameeyey shalay micid baa inoo dhexaysay innagii Siyaad Barre. Markaa toddoba reesha Xisaaq halkaa isugu tagtayna ila dagaalamayseen yaa keenay? Anaa dalkana kuu xoreeyey, ma dheere anaa jabiyey, caalami anigaa lahaa, hawada control wax dhigta anaa jiray oo nin kale ma jiro, Koosaar anigaa lahaa, Oo maxaa ku Cabdiqaadir, maxaa ku dhahaa, Koodbuur anigaa lahaa. Oo maxaa ku oo magacyadiina ku qoran yihiin, hudheeladiina ku qoran yihiin. Kii Burco galaa lahaa, Axmed Bere iyo Qarasharaa lahaa. Maxaa ku haddii Calaadna kii galay, maxaa ku waa la lahaa. Arabna Birjeex buu galay oo taariikh ah. Lama isma xaqiro. Meel ay nimankaasi galeen ma jirto. Dhaga weynaa Berbere galay oo yidhi yidhi tolka ila xoreeya, oo yidhi boqolkiisii 76 waxaa nimankaasi Garxajis bay ahaayeen. Waana la ogaa inta ku dhimatay. Iyo Arab iyo beel Ilaahay baa caayay iyo Arab way duumantay, isagoo laga waraysan Dhaga weyna duumanta. Maxaa uga soo socda waxaasoo dhan? Maanta markii sidaa laguu dhiibay ee ina Cigaal dib lagugu dhisay ee ina Cigaal maxaa ku dhahday aad dib u dumisay, ayaa haddana Riyaala ina Cigaal Ilaahay ofsada. Riyaala Laascaanood dagaal kuma qaadin. Waa taariikh Soomaali ha sheergareen baalkaas. Waqooyi Bari iyo Soomaali oo dhan taariikh bay u tahay. Waa taan soo wada weeye. Riyaala inta lagu rasaasiyey Laascaanood ayuusu yidhi ha ku ridina. Kisbaar qabow buu saa ugu qabtay oo aan xabad ku dhicin oo cidi ku dhiman. Doorkii Silaanyin timi waxay ka ciil qabeen taan idiin soo sheega hayayare ee Habar Jeclo ee maanta gale labada jeer, saddex jeer, iyagoo ciidankii dowladda caawinaya Kalshaalay dagaal ku qaaday. Garxajis waxay ku yidhahdeen maanta Cabdiraxmaan Xaali dowladdii baynu isdilayna, shacbi isbaynaa dilayna, Dhulbaanta lama taaban karo. Dhulbaanta waxay soo galeen Somaliland, dagaal baa lagu qaaday. Somaliland baa la rabay markaa, macalanka leeda waa jexjexe baa la rabay markaa. Habar Jeclaa waxay doonaysaa argoos iyo dhul kororsi. Kalshaalaa sidaa ku go'ayo Buuhoodle. Kii ka dambeeyaa qabsaday oo Muuse Bixiya. Nuux Taana halkaas soo taagay, wuxuu yidhi iyadoo nabada jirto oo Caara weliba baxsan yahay ayuu yidhi baxa. Saaq dhexdiisa 14kii sannadood Ceelafweyn baa dagaal lagu waday. Inagumadii inagumadku raa Soomaali wallahi waa dhegeysanaysaa. 14kii sane maxay hadda lasu dili way Ceelafweyn? 14kii sane waa lagu waday. Way dhaartaan, way jebiyaan, way dhaarta. Haddaad maqasho Habar Jeclaa Garxajis cod siisay, waa been. Dhulbaanta laga been baqdin, Dhulbaantana lagu sii codka. Gootaan kule salaada saa uga baxaya. Kitaab jaamacan ku dhaartay intii jeegaanta noola samaysanayey, taa hore naloo samaysay sufaloolka, haddana jeegaan naloo sameeyey. Anaga cudurka maxaa geliyey jeegaantii? Garxajiska maxaa cudurka geliyey? Inuu xulufadii shalay samaysto maxaa geliyey? Jeegaantii shalay intaa kursigana laga xoogay ayayna haddana waa jeegaan. Oo Siilaanyo fadhiyaa la yidhi waa jeegaan, oo naatana waxay leedahay jeegaan oo Burco ahayd oo suldaankan maxaa imika giridhigaa ee Sacad iska warramay. Bun lagaa dhimi maayo aabbahaa iyo meeshaad ka timi iyo sufaloolkaagaba wase. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan bun lagaaga dhimay. Bun inaan lagaa dhimay furta bilahi bin lagaa, laakiin Arab baan kaa reebaya. Arab shalay jeegaantii ma raacin, wuxuu yidhi bataankaagaan ha way garab taagna. Taana Gaxajsal ogaadeen iyo Ayuub iyo Torjectoon lagaa reebi maayo. Habar Jecel baqdin ay Dhulbaantay ka qabtaan 500 tignikada lala wareegay wey ayaa aniga codka igu siisa. Cod baana ku siinaa xabiiba jeerkaagii maya daba humbula dabadaadii baad keenta. Taas taa wey. Kii ka dambeeya Laascaanodu jabiyey. Halkaasaad Nuux taagan soo tagto, waxaa tiri baxa aan ugu soo noqonina. Maa nimankaas wax maamuli karaa? Nimanka aniga iigis taariikh ii sheeganaya, nimanka maamul ii sheeganaya, harti harti baa tahay. Intaasoo taariikhoodaa nooleeyaad mid walba dumisay. Aad tiri halkaa mara Warsagela nagu soo noqonina, oo aad Laascaanood taaga ku qaadday oo labadiiba geysay. Maantana waa kaa isu keenay. Kii Gudubiirsi baa tiri ma soo geli kartid Boorama. Kii Gudubiirsi baa tiri ma soo geli kartid Boorama, laba jeer ugu rasaasiyey. Maanta maaragtay inuu kiina gacanta qabtay Ceergaaba geeyey, kii suldaankaana u yeedhay. Labadaasaynu haddaba kala nahay. Waxna ma maamuli kartaan, dagaalla ma taqaanaan, nabadna ma taqaanaan. Naagayo naagu dhale suufalaalka iga daba islaami kalmina yidhahdaan sii kale ka waa layda handharanaya dhilooyin.